Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qisadan waxaa laga wariyey saxaabigii la dhihi jiray Abadardaa. Waxaa ka wariyey nin la yidhaahdo Dalq bni Xabiib. Qisadan waxay ina tusinaysaa iimaanka asxaabtu say u xoogganaayeen oo hadalka nebiga ay ka maqlaan sida iimaankooda ay ugu sugnaa oo ay u aaminsanaayeen. Wuxuu leeyahay xaafaddii uu deganaa Abadarda yaa waxaa qabsaday dab. Nin ayaa u yimid Abadarda oo wuxuu yidhi: yaa Abadardaa, ixtaraqa baytuka, gurigaagii waa gubtay. Wuxuu yidhi saxaabigii: maxtaraqa, ma gubanin. Wuxuu yidhi nin kalea u yimid oo wuxuu yidhi: Abadardow, gurigaagii waa gubtay, ixtaraqa baytuka. Faqaala: maxtaraq, ma gubanin. Nin kalea u yimid oo wuxuu yidhi: yaa Abadardaa, intahat innaar, naar dabkii wuu dhammaada. Falama intahaa ilaa beytika tafi'at, dabkii markuu gurigaaga marahaya ayuu dama. Wuxuu yidhi saxaabigii: waxaan ogaa Ilaah inuusan falaynin inuu gurigayga gubo, arrinkaa inuusan dhacaynin waan ogaa. Waxay yidhahdeen: Abudardow, waxaan la yaabnaa hadalkaagii hore oo ahaa gurigaygu ma gubanaya iyadoo dabku kusoo socdo, iyo kan aad leedahay waxaan ogaa Ilaah inuusan gubaynin gurigayga. Wuxuu yidhi Abadarda: saa waxaan iniin leeyahay waa likalimaatin samictuhunna min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa kelimaad aan nabiga ka maqlay. Kelimooyinka oo ah qofka kelimaadkaa yidhaahda marka uu galabo hameenka awalkiisa hore wax musiibo a ma asiibto, qofka maalinkii yidhaahdana wax musiiba ma asiibto. Kelimooyinkaasna waan idhi. Fiirsada kelimooyinka inta ay la eg yihiin iyo fawaa'idooda, asxaabtu say u aaminsanaayeen. Kelimaadkaasu waxa weeye: allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakaltu, wa anta rabu alcarshi alcadiim, maa shaaa allahu kaana, wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana allaha calaa kuli shayin qadiiru wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma inii acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim.